Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufuro iyo culamaa udiinka oo war ka soo saaray muqaadaraadka kusoo badanaya magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii faahfaahinaya Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tulwaaye.
Magaalada Beledweyne waxaa ku soo badanayay waayadan dambe maanduuriyaha. Sida ay ka dhawaajeen culimaudiinka magaalada Beledweyne, maanduuriyaha ayaa faraba'an ku haya bulshada magaalada Beledweyne, gaar ahaan nuucyada xashiishka, taabuugga iyo khamriga. Guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Mudan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa soo jeediyey in maamulka gobolka wax ka qabto daraagiska magaalada dhibaatada weyn ku haya. Guddoomiye Sufurow ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka magaalada in ay wax ka qabtaan maandooriyaha da'yarta dhibaataynaya iyo cidda ku shaqa leh. Culimaudiinka magaalada ayaa baaq dheer oo ay u direen bulshada Beledweyne ku sheegay in si wada jir ah looga hortago waxyaabaha xun.
Waxaan marka u soo fadhiisanna maanta halkan inaan ka qayla dhaamino oo aan ka digno oo aan maaragtay aan la fariisan weynay xaajada musqarka iyo mukhaadaraadka ah ee khamrigu ugu wen yahay ee kharyadeennan Ilaahay maaragtay na makaniyey oo aan mas-uuliyaddeedu na saaran tahay ku soo korortay, ee meeshii Ilaahay tilmaamay wixii haddii la isticmaalo la qaban waayo, meeshii Ilaahay tilmaamay aan joogno, ee dilka dadka isku dilay ay mid iyo laba iyo saddex ay kor usii dhaafeen, ama isagoo cabsan ninkaa shabaabka ahi wax ha dilo, ama kan isagoo cabsan mid kale ha ku dhaco ha dilo, ee aan maanta aan qaris lahayn, ee geedaha iyo akhyaarta iyo maxkamadaha iyo intaba lagu ogyahay. Arrinkaasi arrin maanta wuxuu noqday aan afka aan laga qarsan karin, in cid kasta oo hadli kartaa inay afka furato waajib muqadasa nagu ah. Waxaan rabnaa marka si khaasa anigu Cabdulaahi ahaan waxaan u soo jeedinayaa dadka Ilaahay caqliga iyo cilmiga siiyey ee magaaladan Beledweyne ku nool ama gaar ahaan gobolka Hiiraan, meeshay doonaan ha uga sugnaadaane, waxa soo kordhay waxaan loo fariisan karin, waxa soo kordhay wax Ilaahay uu ka digay, culummaduna aad maqlaysaan, ee ummu fawaaxish la yidhi shaygan khamriga ah. Haddii isagii marka aan aqbalno, saddexdii nooc ee kale daba socotay inaan ku dhacayno oo asagii hadduuba aabbo u yahay oo hooyo u yahay inaan ku tagayno ayaa iska cad. Taa marka culummadaa noo sheegtay, Ilaahana waafajiyo. Waxaan rabaa marka anigu inaan kusii dego. Waxaan ku ogahay magaalada hay-ada amniga ka shaqeeya ee ku xooggan, fahamsan sida amniga loo sugo, fahamsan in shaqada noocaana ay ka hortagaan. Waxaan carabka rabaa inaan ku dhufto taliya Cali Dhuux, experience fiican uu leeyahay sida howlahan looga hortago, iyo ninkan Khayr Allaasi Cabdidheere la yidhaahdo ee hadda taliyaha saldhigga loo soo magacaabay, walow shaqada ku cusub yahay. Cali Dhuux marka waan isgaranaynaa. Waxaan ognahay reer Hiiraanow inuu ka hortegey xilliyo hore sidaan oo kale, inuu ka hortegey oo aan ognahay oo aan maaragtay dadkani taariikhda dib u fiiriyaan beera xashiish lagu tabcay in taliya Cali Dhuux intuu ugu tegey beerihii gudahoodii uu soo qabtay, uu soo xirxiray, uu soo baabi'iyey, uu shacabka hortiisa ku gubaan ognahay. Maanta waxaan leeyahay marka Cali Geed kuma qariyo inaan soo fariisanno idaacadaha oo aan ku kaalmayno. Adaa naga dalbaday oo adiga maalin dhaweyd shirkaaga jaraa'id kaga hadlay barnaamijkan khamriga soo kordhay, xashiishka iyo waxyaalaha kale ay sababi karaan. Waxaan leenahay marka annaga oo shacabkii matalayna inaan wax diyaar u nahay hadaha amniga aan garab istaagno, inaan hameen iyo maalin meesha culayskaasi ka jira aan farta u fiiqno, idinkana inaad haddee sidii awalba aad idinku naqaanay aad soo doorkaas aad maarad soo xoojisaan halyay dhicin.
In aan umuurtan islaamka dhan ka dhexayso aan ka hadalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa alxamdulilaahi ku mahadsan idaacaddii Hiiraan Weyn oo khayriga jecel ee nagu martigelisay maanta inaan dadka aan ugu sheegno halkan waxyaabaha khayriga iyo waxyaabaha xuxunka oo hadda lagu dhex jiro, inay khayriga qaataan, xumaantana ay ka zuulaan, macnaha ay ka zuulaan. Waxaad u malaysaa annaga waxaana lagu ammaanay walax aan ahayn inaan ku dhex jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad ahaateen ummad kuwa ugu khayr badan ee la soo daahiriyey, dadka loo soo daahiriyey iyaad ahaateen. Waxaan ku ahaanay wax kale maahanoo lagu ammaanay waa ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad amraysaan wanaagga, waxaadan reebaysaan xumaanta. Waa intaa, wax kale ma aha. Hadda waxaad u malaysaa marka inay noqotay amuurtii aan bedelna annagu oo bilcagsi ka dhignayoo wixiina la amray waxaan ahayn bannaanka ay noo yaallaana aanan ka hadlaynin. Maanta halkaa marka waxaa u nimiday inaan uga hadalno xumaanta magaalada ku soo siyaaday ee ma aragtay xumaan weliba midda ugu xun ah ee lagu magacaabo ummul fawaaxish oo culimmaduba ku sheegeen hadda ma aragtay meesha fadhiso, ayaan inaan ma aragtay xoojinno arrinkaas, ummadda dhegaheedana aan ku shubno in maanta uusan wacyigu sidii hore ahayn. Hal erayaan rabaa marka insha Allahu inaan ka hadlo.
Ummad waxaan xuxunka ah hal qof kama hortegi karo, labana kama hortegi karto. Waa in ummadda dhan ka hortagto. Ummaddan haddaysan ka hortegin, qof iyo laba waxba uguma yaallaan. Waa inuu maamulka meesha ka taliya weliba si xooga uga hortago. Culammadu carab ay leedahay, maamulkana gacan uu leeyahay. In qalbiga laga naco ayaana iimaanka meesha ugu dambaysa ah, qalbiga laga naco. Marka waxaan u malaynayaa xumaantan waaweyn waxaa keenay midda yaryaroo lagu taagsaday. Waxaa la yidhi waddo weyn laguma tago haddaan dariiqyo la marin. Waxaa la soo maray waxyaaba mushtabihaadaha lasoo dardarayaa lagu soo nagaaday. Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu dhahay: waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Qofku hadduu shubahaadka ku dhaco, xaaraamtana waa ku dhacaya. Haddii shubahaadkii lasoo yaryaraystay ayaa xaaraamtii caddeed oo rasuulka sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin, xaaraamtii caddeeda lagu tegey marka si shubahaadkii loogu wareegeysanay. Waxaa markan dhihi lahaa midda xun waxaa ka horreeyey midda maaragtay ee lagu soo gaaray ee shubahaadka ah, xumaantiyaa lagu tegey. Marka qof walba maanta waxaa xil ka saaran yahay inaan ka hortagno xumaantaasi, inaan ka hortagno waxyaabaha maandooriga ah oo aan dareemayno. Qofkii maanta ku dhinta asigoo khamre cabay wuxuu yahay aan dareemayno. Qofku hadduu khamre cabo, wuxuu maarata waa laga yaabaa inuu maaragtay jaahil ka yahay, waa laga yaabaa, laakiin jaahil ma jirto hadda. Qof khamre maanta jaahil ku ma jiro. Jaahil horta wuxuu leeyahay laba shardi: inuu culammada meel ka fog ku barbaaray iyo inuu mar dhow soo islaamay. Labadabana hadda lama helo. Jaahil marka ma jira. Waxaan leenahay qofkaasu ikhtiyaara u cabay. Qofku hadduu ikhtiyaar khamre oo u cabo, qof islaamana ou ahaa, xukumkiisu xukmulislaam uu ka baxaya. Asoo gaalahu dhimana qofkaasi qubuurta islaamka xataa lagu duugi maayo. Maxaa yeeley qofkaas waa qof kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyuu la mid yahay. Xukunkiisa horta waa nuuca. Yaan loo malayna khamradu inay la mid tahay sharaabka meelaha yaalyaal inay la mid tahay. Marka insha Allahu tacaala waa shaygaas xunaan ka digaynaa maantay. Culammadu koray u qaylinaysaa, hoosay u qaylinaysaa. Dadka maamulada ahna waxaa laga rabaa inay gacanta ku daraan. Haddaysan gacanta ku dirin, annaga waxaan aragnay qof xumaantii munkaraadkii caadiga ah, khamrada aan ahayn, markaan hadalna laleeyahay waryaa adiga orad xagga nooga sig, ayma noqonaysa maaragtay bahashay gacanta in lala galo. Marka insha Allahu tacaala culammadu waxay ka hadlaysaa, ay kor uga hadlaysaa, ay hoos uga hadlaysaa, oon qaylo dheer ku gaarsiinayna in khamradu ay tahay wax xaaraam ah, ummulfawaaxisha, xumaanta hooyadood, ummulkhabaa'ithna ay tahay. Sheekhaa sheegay wax walba wax dooriyahuna waa xaaraam. Nabigaa sheegay salawaatullahi calayhi wasalaamuhu. Waxaa lagu soo gaaray haddaan laga leeska ilaalinne mar walba waa la gaarayaa khamrada.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu xarimay shay walba oo muskir ah. Kullu muskirin najisun, shay walba oo muskirna waa nijaas. Waxaa ugu daran muskirka bahasha loo yaqaana khamrada. Khamrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka leeyahay: inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeeray markii hore dadka iimaanka leh, yaa ayuha aladiina aamanuu. Iimaanka dadkii lahaa markii loo nideeyey kadib, wuxuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar mas'alo: waa khamrada iyo maysirka iyo ansaabta iyo aslaamta. Afartaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay saddex sifo, saddexda sifo oo sifo walba midda kale ay ka daran tahay. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa rijisun, waa nijaaso, waa nijaasa daahiriya, waa nijaasa macnawiya, waa nijaaso gudahana nijaasaysa qofka, daahirkiisa korena nijaasaysa. Haddana wuxuu ku daray Ilaahay subxaanahu wa tacaala min camali shaydaan, waa shaydaankii ibliiska ahaa oo la og yahay ummadda cadowtinimada iyo dhibaatada ka dhaxaysa, la og yahay camalkeedii waayaa la yidhi. Intaa loogama sii harine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii daray fajtanibuuhu, fajtanibuuhu, ka fogaada. Yaan la cabin maaha, yaan la samaynin maaha, ee ha laga fogaado, ha laga fogaado. Marka waxay keenaysaa inaan la cabin, inaan asbaabteeda oo idin laga fogaado, oo wixii cabitaankaa sabab u noqon karo idil oo khamro ku saabsan qofka inuu ka fogaado. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray.
Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la sameeyo oo nijaaso loo ictiqaadiyo oo la ogaado inay camalu shaydaan tahay oo laga fogaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray lacallakum tuflixuun, liibaanteenna haddana ku xiran. Hadda markii camalu shaydaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, shaydaanka camalka iyo ujeeddada khamrada uu ka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii caddeeyo. Wuxuu yidhi: innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a. Innamaa yuriidu shaydaan, shaydaanka wuxuu doonayaa keliya, waa xasri, inamaadaa faa'iidaynaysa. Shaydaanka wuxuu un faa'iide doonayaa an yuuqica inuu rida baynakum gudihiinna alcadaawata. Cadaawada marka waxay keenaysaa nolosha qofka oo laga takhalluso. Walbaqdaa'a, caro. Carada waxay keenaysaa in qofka laga fogaado oo xiriirkiisii la jaro oo salaamtiisii la jaro oo macruufkiisii la jaro oo wuxuu sharciga faray oo dhan qofka aad u jartana baqdaa'a keenayso. Cadaawadana waxay keenaysaa nafti ugu qaalisaneed ummadda in lagu jaro